Shirkii sanjarayd uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay xisbiyada kale dhigooda ee Kulmiye iyo Wadani, isagoona si gaar ahaaneed u soo qaatay hirgelinta doorashooyinka lagu wado inay dalka ka qarsoomaan iyo hanaanka loo qabanqaabinayo, taakulaynta iyo sidoo kale ka dhursugidda dadka tabaalaysan ee xilligan abaaruhu ku dhufteen inay ka soo kabtaan iyo in kale.
Jira doorashada oo waqtigeediina soo gaadhay, xisbiyada labada xisbi ee labaduba anagu u naqaano xisbi xaakimka ee Wadan iyo Kulmiye, iyo sida ay u jar habaabinayaan iyo qabyaaladda aan isleeyahay qolana way dhashay, qolana way korisay. Waqtiga ka hadhay waqtigii doorashada oo ah 3 bilood oo ay ahayd bisha January inay bilaabanto waxa loo yaqaano kaadh qaybantu, taasina halka ay marka maanta ay marayso aynu garanayno oo aan dee suurtagal ahayn reerka maanta Boorama jooga haddii allaba roobka u shubay Sanaag tegaya inay January tagaan joogaan Sanaaga gurigoodii kaadhka lagu qaybiyo. Taa marka laga yimaado, waxaynu ognahay in ay labadii xisbi ee Waddan iyo Kulmiye shirarkii u dambeeyey qabsanayeen isaga dambeynayeen doorashadu dib u dhici mayso. Aan kala saaro markaa labadaa xisbi, xisbi waliba waxbuu isleeyahay. Kulmiye go-aankiisa rasmigaanu ognahay waxa weeye ee uu leeyahay doorashada ha la qabto iyadoo duruuftaa lagu jiro. Wuxuu isku qanciyey xisbiga Kulmiye inuu kusoo bixi doono deegaanada galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa, oo uu is yidhi cidi kama guurin dadka abaaruhu ku dhaceen ee soo barkacay dadkii maaha, oo ay caddahay inuu dadka gobolada bari ee Berbera marka laga bilaabo halka aanu dan ka lahayn. Markay leeyihin alliance baynu nahay iyo marka ay isaga ilmaynsiinayaanba aanu karno ilmadii iyo xaaska, laakiin si cad Kulmiya wuxuu isu tusay inaanu u baahnayn gobolada bariga ee uu Hargeysa iyo galbeedkeeda waqooyigeeda dadkiisa degan yahay. Halkaana waxaan leeyahay oon u caddaynayaa dadkii la beerlaxawsanayey inaan dan laga lahayn, Kulmiye ka lahayn. Waddani isagu ujeedadiisu taa way ka duwantay. Waddani isagu waa la odhan karaa wuu arkayaa inaan dani ugu jirin maanta dadka maqan, laakiin isagu waxa weeye waa ku jiqsi. Waddani waxaa inta badan miisaan ku leh raggii Kulmiye ka cadhooday ee hadafkooda cadyahay inay Muuse iyo Kulmiye la dagaalamaan. Marka arrintooda iyaga waxay noqotay qoladii marka ay dadka qarxiyaan ilaa war qofka aa qarxinayseen la garay dadka la dhimanaya maxaa ugu tala gasheen odhan jiray camalkooda lala soo saaraya. War waxaan leeyahay haddii Muuse ama Kulmiye iyo qaranku iska kan dhex galaan, dee qaranka hala goynina oo ka daaya qaranka hadimada. Safarada ugu dambeeyaa gasheen waxay ahayn hadimo qaran saan u aragno, ka daaya hadimada qaranka, lugtaa qabanaysaan ka daaya, dee ha idin kala socnaadaan Kulmiye iyo qaranku. Intaa waxaan ku daraya walaalayaal, waynu ogeyn waynu arkaynaa halkii baashii qabyaaladda ahayd ee runtii markii hore meelo gaara lagu yaqaanay, miyiyada iyo dadka aan aqoonta lahayn lagu yaqaanay, magaalo intay dhaaftay oo siyaasaddii dhex gashay dhaaftay hogaanadii siyaasadda ay maanta marayso. Shalaynu ogeyn oo aynu si cad xisbiga Waddani Garxajiseen ugu ololeynayay, maantaynu arkaynaa halka ay marayso geelaa isugu kaaya jira. War dadka wixii aan geel isugu kin jirin meen waxba laga doonay.
Waxaanu si gaar ahaaneed Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada, farta ugu goday musharaxii hore ee jagada madaxweynehe xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo socdaalka xilligan uu ku marayo qeybo ka mida gobolada bari ee dalka.
Geel isugu kaan jirin ayaa naga badan, qaran baanu taaganay anigu inta geel isugu kaa jiro ma jirno. Berberaad ogeydeen oo dee Jamaal maanta waa xisbiga Kulmiye, soo xisbiga Kulmiye ah uu yihi calaamada cod soo qaato haddana daadiya, maantana Burcu ka wadaa. Laakiin waxaan leeyahay intaas waa intii geel isugu kin jiray, waa degmadii Burco dhinaciniye. Haddaad Berbere iyo dee Burco ka samaysay, bal haddii aad nin saameyn ku lahaa gobolada oo dhan tahay, bal hal xafiis oo aan labadaa meelood ahayn bal intaa raaci.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.